Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain iyo xubinteenii isboortiga ee Kickoff. Daawadayaal, maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha koowaad ee sanadkani 2022-ka. Sida aad la socotaan, waddankani Britain wararkiisa ayaan habeen waliba xilligan oo kale aan idiin soo gudbinaa. Wararkan habeenkan caawa waxaan rabnaa in aan ku soo qaadano Covidka oo aad moodo inuu hoos usii dhacayo dadka usoo dhacaya Covidka. Sidoo kale Prince Harryga u dhashay waddankan Britain, waa wiilka ay ayeeyada u tahay boqoradda waddankan Britain, oo markaasi dacwo ka dhan ah reer boqortooyo raba in uu bilaabo. Sidoo kale TV licenseka qiimihiisa oo kor loo kicinayo bisha Abril ee sanadkani 2022-ka iyo xaaladda taagan ee waddankan Britain ee Boris Johnson. Laakiinse waxaan ku bilaabanaynaa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Sida aad la socotaa, cayaaraha Premiershipka ee waddankan Britain ayaa si xiise leh waxa ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee waddankan Britain. Cayaartii ugu horeysa ayaa waxay dhex martay kooxda Liverpool iyo kooxda Brentford. Cayaartaasi ahayd cayaar aad u xiiso badan, islamarkaasina kooxda Liverpool ayaa 3 gool oo ku dhan iyo 2 ugu awood sheegatay kooxda Brentford, halka cayaartii xigtay ee dhex martay labada koox ee West Ham United iyo kooxda Leeds United. Cayaartaas ayaa iyaduna waxay ahayd cayaar aad u xiiso badan, iyadoo kooxda Leeds United ay durbadabe ay bilowday in ay goosha ay kaga hormaraan kooxda West Ham United. Cayaartaas waxay kusoo idlaatay 3 gool iyo 2 ay guusha ay ku raacday kooxda Leeds United. Cayaaraha African Nation Cup ayaa si xiiso leh waxa ay kaga socdaan wadanka Cameroon. Cayaartii ugu horeysay ayaa labada koox Ivory Coast, maroodiyaasha qaaradda Africa, iyo kooxda Sierra Leone ay markaasi dhex martay. Cayaartaas ayaa waxay kusoo idlaatay 2 gool iyo 2 ay markaas isku mari waayeen labada koox ee Ivory Coast iyo Sierra Leone. Cayaartii xigta ayaa waxay ahayd cayaartii dhex martay wadamada Gambia iyo wadanka Mali. 1-1 ayaa markaas waxay isku dhaafi waayeen labada koox ee Gambia iyo wadanka Mali. Cayaar kale oo xiiso badan ayaa waxa ay dhex martay labada wadan ee Tunisia iyo wadanka Mauritania. Cayaartaas oo ahayd cayaar runtii dadka ku nool waqooyiga qaaradda Africa ay wada sugayeen ayaa xulka qaranka ee wadanka Tunisia waxay ahaayeen xul si wanaagsan kaga cadcad xulka qaranka ee wadanka Mauritania. Cayaartaas ayaa waxay kusoo idlaatay 4 gool oo ku dhan oo ay Tunisia ay ku durdurisay kooxda wadanka Mauritania. Cayaarta ugu dambeysa ayaa haatan socota, waa wadamada Algeria iyo wadanka Equatorial Guinea ama wadanka Guinea, Equatorka Guinea. Sidoo kale, inta aanan cayaaraha aanan ka dhex bixin, daawadayaal, sidaad la socotaan habeen weliba waxaan idiin soo gudbinaa arrimaha bulshada, oo habeenkan caawa aan jeclahay in aan waraysi aan la yeesho Maxamed Holland, oo aan filayo in aad aad iyo aad aad kaga bogan doontaan arrimo muhiim ah kuna saabsan caruurta disableka iyo dadka curyaamiinta ee waddankani ku nool. Dhibaato weyn ayay Soomaalidu dhankooda ay ka qabaan. Qaaradda Yurub sideedaba dadka curyaamiinta waa dad runtii aad loo ixtiraamo, noloshoodana aad iyo aad loo ilaaliyo siday u nool yihiin. Laakiin Soomaalidu xitaa hooyada iyo aabbaha cunuga ay dhaleen hadduu curyaan yahay, waxaad moodaa kaalintaasi in ay ka yara jiifaan oo curyaannimadu ay ula dhaqmaan si aanan markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala aan raali aanan ka ahayn, iyo dhaqankii aad ku adkaa ee foosha xumaa ay Soomaalidu ay kula dhaqmi jireen dadka curyaamiinta. Wararka Britain qaybta ugu dambeysa ayaan ka dhagayaa. Qadka telefonka ayaan waxaan rabaa in aan waraysi aan la yeesho Maxamed Holland, oo ah wiil dhalinyaro ah, islamarkaasina aad iyo aad ugu ololeeya dhibaatada ay markaasi caruurta curyaamiinta ay markaasi ay qabaan waddankan Britain, anigoo markaasi filaya, daawadayaal, inaad aad iyo aad aad kaga heli doontaan arrimaha uu markaas uu ka hadlayo, isla markaasina waxa uu ka sameeyey filimo badan oo bulshadu uu u soo bandhigay habka lagula dhaqmo dadka curyaamiinta. Qadka taleefonka ayaanu furaya, islamarkaasina waraysigaasi ayaa waxaan filayaa inuu wax weyn ka bedeli doono waalidiinta dadka curyaamiinta haysta ee caruurta curyaamiinta sida qaldan kula dhaqma. Hadduu Eebe raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed, qadka taleefonka ayaad igu jirtaa, codkaagana waxaan jeclahay in aad kor u qaaddo maadaama ay dad badan ay na daawanayaan. Daawadayaal, sidaa idin sheega, Maxamed Holland waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil runtii muhandas ah, isla markaasina sameeya filimo runtii aad aad kaga turjumaya dhibaatada dhalinyarada, siiba caruurta curyaamiinta ayaan ka hadlaya, dadka curyaamiinta. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, waa mahadsan tahay oo maanta igu soo wacdi oo barnaamijka. Alxamdulilah, jazaak Allah khayr.
Maxamed, maasha Allah. Maxamed Holland, sidaa idin sheegay, waa wiil dhalinyaro ah. Teeda xigta waxau aad ugu ololeeyaa dadka curyaamiinta, siiba caruurta xanuunada kala duwan ee disableka qaba. Maxamed, ugu horeyntii bulshada waddankan Ingiriiska ku nool, Maxamedow, maadaama aad tahay qof filimadana sameeya, bulshadana ay aad aad ay ku garanayaan, waa dadka runtii aan ka hadlaya jecel in horumarka ay markaasi ay garab ay la noqdaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ka waran goormay kugu dhalatay Maxamed ahaan in aad dadka curyaamiinta, siiba carruurta, aad u doodaan?
Wallahi been kuu sheegayo, mar hore waaye waxaan. Adiga 2005kii ah waxaan igu soo kordhiyey.
Garte.
Anigoo oo wadan Carab anoo joogo oo hablo iyo ilmahood oo wadan Carab imaadeen oo visit ahaan imaadeen. Oo ilmaha xanuunsan oo first time aan meesha ku arkay meesha u ahay. Aan habartiya waraystay, waxaan dhahay, hooyaa dhahay, wiilkaaga sidaam oo ku dhashtay ama saan asoo saas ama asoo weyn oo saas uu noqday? May dhahay, saan oo ku dhashtay. Markaasaa dhahay, hal maal, laba maal, saddex maal waxaan wax badana arkay, sidee wax u jiraa? Waxay dhahday, waxaan Yurubta dhan uu ku faafsan yahay hadda. Bas waxaan dhahay, hooyaa dhahay, Soomaali markaan joogayaa dhahay, waxaan dhan ba arki jirin. Sidee waxaan u ducooyaa? Explain garey. Markaasay dhahday, waxay dhahday, Yurub qofkii imaado waxyaalaha camal oo u badan yahay, dadkana waa qarsanayaan ahaan.
Marka xanuunka ay sheegayso ma xanuunkan oo autismka aha mise waa xanuun kale oo dadka curyaamiinta ku dhaca, hooyada?
Waa curyaamiinta, special needka.
Haye, Maxamed.
Waa kulli, waxa waaye waa waxaan ilmaha xanuunsan, waxaa ka mid ah autismka iyo special needka iyo maxaa kaleeta, curyaamiinta, anyway, kulli wixii.
Ha, isku soo duub, curyaamiinta, ha.
Yeah.
Maxamedow, marka aad aragtay, waxaan daawaday filimo aad samaysay oo runtii caruurta curyaamiinta ay waalidka qaarkood si xun ay markaasi ay ula dhaqmaan. Ka waran, maxaad bulshada Soomaaliyeed aad ka wacyigelin lahayd, siiba dadka caruurta curyaamiinta haysta? Waalidka qaarkood waa la socotaa, cunuga ama gabadha ama wiilka hadday curyaan yihiin waa ay qariyaan, oo waxaad moodaa inay bulshada ay ka qariyaan. Ka waran dadka waalidiinta noocaas oo kale ah?
Waxay diidayaan ina waxaan ina lagu caanayo ama lagu liidayo ama hoosna la geenayo.
Subxaan Allah, haye.
Waxaan Ilaahay ku siiyey, wax Ilaahay ku siiyey adi waxaad celi kartid malahan, qof adag waxaad ka badi kartidna malahan. Waxa Ilaahay ku siiyey aniga alxamdulilah dhexdeed waaye. Waxaan adaa xumayntaada kasoo goday. Waxaas waxaa wax oo wax lagu leexi karin waaye.
Subxaan Allah.
Soomaalida walaalaheyda waxaa ugu talinaa waxaan inaad ku faraxdiin waaye, inaad balaanka soo dhigtiin waaye, inaad waxaad qarinin.
Waxaa jirta filinkaasi marka aan daawada runtii oo aad iyo aad aan u qiirooday, markii aabba Soomaaliyeed wiilkiisa uu markaas uu ka qaranayay marka aad guriga a visitka aad kusoo samayseen. Qisadaasi ka waran, Maxamed.
Maxaa walaalkay ku socod maxaa?
Filin aad samaysay oo filimadaada ka mid ah ayaa waxaan arkayay in aabe uu cunuga uu qarinayo oo cunugana uu yaro koray, marka dambena intuu albaabka uu soo garaaco uu idiin imaanaya. Ka waran filinkaasi iyo waalidka habka uu aabbaha ula dhaqmayay cunugaas curyaanka ah?
Wallaahi aabo badanaa arkay oo wiilka oo curyaan markuu yahay oo ka shiixayo ama uu dhahayo camal cunuga saas camal anin ma dhalin camal.
Subxaan Allah.
Ama wuxuu dhahaa, "Ilaahay maxaa waxaan ii siiyey? Dadka kale wax kale mala siinayo, ana maxaa ii siiyey waxaan?"
Gartay, subxaan Allah.
Aniga waxaan ugu tali lahay aabooyinka iyo habarooyinka oo waddankan ku nool. Waxaa ugu tali lahay inaa ilmaha inaa time inaa siiyaan, inaa ula ciyaaraan, meeshii ii ka jecel yihiin inaa wax u qabtaan.
Marka adiga ahaan, maadaama aad tahay qof filimada sameeya, maskaxda wax ka curiya, xaaladda Soomaalida UK-n aad aragtay, waalidka Soomaalidana aragtay, curyaanka waddankan ku noolna runtii dowladda waddankani iyo waddamada qaaradda Yurub ay aad u saacidaan, maxaa keenay maadaama cunugii la saacido, laga yaabo in reerka gawaari gaari lagu siiyo ama dhaqaalo badan uu reerka uu soo galo, maxaa keenay in cunugaas isagana inay afka qabtaan oo ay markaasi godka ay ku celiyaan? Maxaa keenaya, Maxamed ahaan?
Bulshadaa keenayso.
Gartay.
Iyo caasinta. Iyo aflagaadanimada. Waxaa ku aflagaadaynaysid, waxa adiga ku aflagaadaynaysid, adigoo wax isku hubinaad ku aflagaadaynaysa.
Subxaan Allah, haye.
Adiga ma ogtid maalinka maalin ahayn adoo jiiftid, adoo jeedid, waxaa lagaa dhigi karaa like disability lagaa dhigi karaa. Adigoo ogeyn, adigoo dadkaas adigoo afkaa ku taagaysid, adiga mise ogtid. Waxaan Ilaahayga oo nimcada ku siiyey oo dadka kala haysanin ikana caawinada kaga baahan yihiin.
Sax wey.
Inaa aflagaadaysid, inaa caysid, inaa waxa dhaadid, saas ma kugu habboon. Waxaa fiican af wanaag, qofkaas hadduu dhibaata haysato inaa caawintid. Maanta hadaa aragtid qof hab hooyo Soomaaliyeed hadaa aragtid oo iyada oo cunug disability haysato ama cunug special need haysato, inaa caawintid mahe inaa adigina hoos dhigtid maahan. Adiga mas ogtid Ilaahay qofkaas cunugaas Ilaahay saas ka dhigay, adiga Ilaahay waa ka dhigi karaa.
Maxamed, ma laga yaabaa in hooyadaasi sababta ay wiilka ama gabadha curyaanta ay u qarinaysa ay tahay aflagaado bulshada Soomaaliyeed inta kale kaga imaanaysa darteeda, in cunugaani yar oo ay dhashay ama gabarh ama wiil ahaada inay qariso?
Wallahi bulshada Soomaaliya keliya hadalkaas le meehe iyo caysintaas le meehe, wax kaluu qarinayn malaan. Hadda arag Soomaalida ka bax.
Garta.
Cadaamada fiir. Ilmaha disabilitydooda meel walbay geeyaan, balaankay keenaan, activities siiyaan, waxyaal badanay u qabtaan. Dowladdana waa caawisaa. Maaragtay soo qarinayaan? Waa maya. Bas anakii wax kaloo ku mashquulsanahay, waxaa ku mashquulsanaya aroosa ku mashquulsanahay ama shaqa lagu mashquulsan yahay, ilmihii time la siinayo. Dowladdii waa ku caawinaysaa. Adigii dowladda ku caawinayso, maxaa kaloo u baahan tahay?
Waa lagu siiyey wixii.
Ama wadamaha Carabta ama wadamaha Africa hadaa joognaa lahayd oo meel lagaa caawin hataa lahaa lahayd, maxaa suubi lahayd?
Way adkaan lahayd.
Adigii dowladdii idoo ku caawinayso, maxaa u baahan tahay adig? Maxaa u baahan tahay? Maxaa u qarinay? Maxaa u qarinaysid? Maxaa waay?
Allahu akbar. Marka hadda maadaama aad tahay qof wax curiya, filimada sameeya, isla markaasna filimadaada ay u badan yihiin dadka curyaamiinta, siiba caruurta aad kaga hadashay iyo dadka caasiwaalidiinada, waxyaabahaas ay aad u samaysaa, runtii waa waxyaabo loo baahan yahay. Adig ahaan, Maxamedow, maadaama qof dhalinyaro aad tahay, mala kulantay reero arrimahaasoo kale samaynaya oo is leedahay, ma rabna inaan magacan sheegno, waxaan garanaynaa Soomaali badan oo carruurtooda curyaamiin ah ama ka qariya bulshada runtii. Maxaa wax aad la kulanta tii kugu foosh xumeyd maxay ahayd, Maxamed?
Wallahi walaalkay Saalim, tii ugu xumeyd aan arkay waxay ahayd wiil ani saaxiibaan ahay, dhowr sano aan saaxiib ahayn.
Gartay.
Ilaahay markiis hal mara gurigiisii u casuumay. Gurigii kabacdi ani Bes hal haweena gurigiisa igu casuumay. Waa gurigiiyaa tagay. Gurigii markaan tagay, bes anagoo iska fadhiyo, walaalkiisa oo la qarinayo oo qolka ugu soo baxay. Qolka markuu kusoo baxay, fadhigaana fadhiga soo galay. Waa nin weyn. Markaa arkay waa naxay, waxaan dhahay, "Away qofkan?" Ama qalbigeeya iska dhahay, asan ma weydiin. Asigii waa booday, cunugii uu qabtay, walaalkiisa qolka ku soo xaray. Maxaa wuxuu dhahay, "Maxaa kusoo bixiyey? Maxaa waxseen kusoo bixiyey? Yaa ku dhahay soo bax?"
Subxaan Allah.
Ana meesha fadhiya waa maqluuya, waxaan dhahay. Bes waa soo noqday asiga. Is okay way, wuxuu dhahay ninkan wiil oo dariska noo keenay waay.
Subxaan Allah.
Waxaan dhahay, dariska sheegays maxaa laa dhahay? Qofka soo galay adigu kuu yahay. Waana maqlay waxay sheegaysaa dhahay.
Subxaan Allah.
Qofka adma kuu dhashtay? Wuxuu soo dhahay, maya, waa dariska. Qarinaan dhahay.
Subxaan Allah.
Walaalkaaga hataa adiga kharididaa dhahay. Dhow yaa ku ada haddaa adduunkaada ka tagtay. Yaa ninkan yaa muslim eh?
Allahu akbar.
Adigii walaalkiisa ayaa kharisiye. Qofka kale maxaa ku sameyn lahaa? Jidka muqtuur lehno.
Sax sax.
Walaalkaiyo waa dhahay, waxaan adduun waaye, Ilaahay waxaan imtixaanayo Ilaahay ku tusinayo waaye. Aday haddaa adiga dhehinin alxamdulilah, haddaa dhehinin Ilaahay waa ku jeedaa. Alxamdulilah dhehinin, wax Ilaahay ma ku siinayo. Waxaan imtixaanayo Ilaahay kaaga dhigay. Walaalkaaga inaa dhahdid Ilaahay sii alxamdu alxamdulilah inaa dhahdid waaye.
Allahu akbar.
Walaalkaaga waaye, waan ku jeeda aan dhahay, aa ii qarinay, ana walaalkaaga ahay. Qofna ihi oo banaanka aniga sheegayo oo dhahayo saaxiibkayga cunug oo xanuunsan oo qaba oo dhaha, ana miyihi qofkaas. Markaas caloosha hortay oo ooyey.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi beema ku sheegayo. Mar anigoo haddana storiga kalaan kuu sheegay, ugu dhacda kuu sheega, maraa aniga waxaan ka shaqeynayay waana ilmaha xanuunsan oo isku runka ah. Bas Ilaahay markiisa anigoo gaariga ka saaran oo ilmaha lasoo wadaayo, hal cunug Soomaaliya kamid ayaa ku jiray. Markaas cunugii anoo gaariga anoo saaran, bas cunugii anoo soo saari rabo oo arkin oo Soomaali yahay, adoogii oo meeshu taagan oo soo saaray ama kaasoo dhahay ama kaasaa dhahay, "Cunugaaga miya?" Af Soomaaliya ku hadlaan. "Haya, Soomaali maa tahay?" oo dhahay. "Haa, Soomaali ahaa." Bes waa ka soo tagay. Markii cunugii markaa soo celiyey, already complain uu geeyey kam meesha oo Xafiiska.
shirkadda.
Wuxuu dhahay ninkaas cunugiisi xun ugu galay.
Allahu akbar, haye.
Because wuxuu diidayaa ogaaday aniga inuu Soomaali ahay oo ogaaday in aniga ina cunugaasi cunug oo curyaan uu qabo.
qofka Soomaaliga Allahu akbar, Allahu akbar.
Why aabaa tahay, why u qarinay? Reasonka why anoo Soomaali ahay ahaan.
Aan ku caawinayo, ha ku caawinayo in cunuga disableka ama curyaanka aad ka saacidid, adigii caawinaysa ayuu complain kaa sameeyey.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Waxaan raba inaan dhaho, inaan waco, lambarkiis ma haynin. Meelaan ka hela waayay. Markii shiftii aan ka shaqeynaya waa liiga wareeji.
Subxaan Allah.
Waxyaalaha badan oo ka mid ah Soomaalida oo ka mid ah inaa waxyaalahan inaan kutay kasoo kacana waxaan iska bedelaan. Ula talaa walaalihii Soomaalida joogaan wadamaha Yurub, anywhere ay joogaan oo dadka ku fiirsanayaan. Waani walaaltinimada walaalkiina Maxamed yahay. Inuu waxaan iska bedeshiin kaliya ma ahayn. Dowladda wax walba nigu caawinooyin, wax walba ni siinaysaa. Ilmahaas niyada u dhisa. Time siiya. Dadka ku dhex dara. Dadka ka dhex bixina. Waa taladeeda halaas.
Maxamedow, waxaad samayseen xafladdii ugu horeysay ee loo sameeyo dadka curyaamiinta bishii December. Xafladdaasi qofkii daawaday ayaa daawaday. Runtii waxaan ka dhex arkayay caruur badan oo Soomaaliyeed oo curyaamiin ah iyo waalidkooda. Runtii wejiyadooda farxad ayaa ka muuqatay. Waxaan dareemayay inay ahayd markii ugu horeysay oo waalid caruur curyaamiin haysta lagu goob la keenay, program aad u qurux badan aad u diyaariseen. Ka waran habeenkaasi, Iyo markaasi dadkii caruurtii meeshaasi timid iyo dadkii waaweyn curyaanta ka ahaa, sida aad u qaabisheen iyo sida idin qaabileen, iga war habeenkaas sida idinku suurta gashay inay xaflad noocaan ay noqoto tii ugu horeysay oo dad curyaamiin ah loo sameeyo UK.
Wallahi walaalkay qaali, been ku sheegayay. Waxaan horta been ku sheegay, waxaan markaa qabanaynay ani keliya mahan. Walaalo badana ay u xirnaayeen. Waa meel walbo waxay ay hagaajinayeen, ani keligay mahan. Alxamdulilah, wixii waa noo hagaagay. An alxamdulilah, wax kala macizagan wax kala dhacay. Dadka Snapchat markii aan walaaleyay markaa soo gelino, waqtigaasaa rabnaa waxa qabano, taasaa rabnaa. Wallahi commentayaal badan aa laga soo hadlayo. Dad badanaa wax dhahayeen, waxaan samaynaysiin, waxaan waa isku dhibeysiin.
Maasha Allah.
Time manana siinaya waxaan.
Maasha Allah.
Waxaan bulshada Soomaaliya waxaan waa ku cusub tahay. Waxaan iska dhaafa. Timekiina ha gelina. Lacag ha gelina. Horumar ma gaaraysid, meel ma tegaysid. Wallahi dad alxamdulilah, dad badan oo meesha imaadeen, wallahi been ma kuu sheegayay, farxaday ku imaadeen.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, experience badan aa la kala helay. Aan dad badan oo jiro oo ikoo caafimaad qabaan oo ikoo lixdoo lixaad qabaan, ilaahay waxaa ku yidhi disability.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Taasna waa cilmi. Waxaas waxaa waaye waxa oo dadku cilmi qaataan waaye.
Absolutely, waa runtaa.
Adiga, aniga, anyone. Waxaan Ilaahay waa ku ridi karaa. Adiga saanle ma ahaynaysa. Yaa waa dhimo doontaa, yaa waxaana kugu dhici karaa. Ilaahay imtixaan Ilaahay ku tusinayo.
Sax, waa runtaa.
Bas alxamdulilah, wixii anaga sameynay, wallahi oo bilahi tallaahi, qof walbo oo waddamaha Yurub joogaan, kulligood hadda dadkii iskharinayeen, kulligood banaanka isla istaagayeen hadda.
Maasha Allah. Runtii Maxamedow, waa wax ku dayasho mudan. Waxaan inta badan aragnaa xaflado muusig la iskugu imaan jiray, waxyaabo badan oo runtii aanan qurux badnayn la iskugu imaanay, laakiin habeenkan maqlay in xafladan ay tahay xafladii ugu horeysay ee dadka disableka ama curyaamiinta Soomaalida UK loo sameynayay, waxay ahayd habeen runtii ka duwan habeenada kale. Maxamed, maxaa idin qorshaha dhalinyaro ahaan, maadaama aad filimada aad samaysaan, siiba aad u samaysaan dadka curyaamiinta, maxaa qorshihiina ku jira maadaama sanadka 2020 ku bilaabmay?
Weyn yahay, qorshe yar ma ahan. Qorshe weynaa soo wadnaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waxaa soo wadnaa ilmaha oo ciyaariinta ah inaa oo activity loo suubiyo. Waxaa rabnaa inaan suubino inaa fashion inaa loo suubiyo.
Fashion.
Inay iika suubiyaan.
Good, maasha Allah.
Waxaa kaloo rabnaa event weyn inaan sameyno. Kan anaga sameynay kasii weyn inaan sameyno.
Maasha Allah, sax.
Oo ilmaha caruurta special needka iyo dadka xataa oo adult xataa iyagoo special need yihiin xataa iyaga xataa dadka oo waaweyn, qof walbo oo caawinaad u baahan yahay. Marka waa gacanteena u furan tahay.
Maasha Allah.
Aniga iyo walaalaheyna kulligeena. Insha Allah, biidni Illahi alkariim, wax walbo Snapchatka, Instagramka, YouTube-ka, wax walba waa kusoo dhigina insha Allah.
Hadduu
Waqti waxaa rabna inaan qabano. Inkana waxaa u baahannahay dadka ku dhegeysanayaan inaan garabna siiyaan iyagana. Qofkii oo ilma caruur oo special need qabo ama qofkii xanuunsan oo caawinaad rabo, welcome. Waxaad ka qarsoonaysid maahan, waxa adiga og dambanaysid maahan. Iskeen. Gacan furuna lagu qabanaa. Waxa rabtid oo rabtid inaad samaysid, in the future rabtid inaad samaysid, waa lagu qabanaa, lagu sameynaa.
Maasha Allah. Walaalkay Maxamed Holland, runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa hooyo badan ama hooyooyin badan in ay kaa faa'iidaysan doonaan oo caruurtooda haatan aan filayo in ashuunka dhexdiisa lagu celiyo oo codkooda aanan la maqlin. Insha Allah, hadduu Eebaraal uu ku noqdo, brograamadaada waxay noqon doonaan kuwa bulsho badan oo Soomaali ah ay, Maxamedow, ay aad iyo aad ay kaga faa'iidaystaan. Maxamed, runtii aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalkayga. Hal shay kugu darsan lahay.
Haye Maxamed.
Waxaa rabay dadka ku dhegeysanayaan, qofkii meel adiga soo xiriiraya loo baahan yahay, soo maa?
Sax.
Ya.
Nacam.
Adiga Tiimkeena waa tiim waaweyn. Walaalihii igu weynaa joogaan, waxaa ka mid ah Kaash, DJ Cash, DJ Naciim, walaashay Najma iyo Zahra iyo Maajidana Yuusuf. Waa badiyihiin wiilasha oo aniga wax isla qabano. MJ Himilo waxaa ka mid ah, Macow waxaa ka mid ah. Dadkaas dhan waa walaalahayga, dadka oo la soo xiriiri karaan oo dadka ku dhegeysanayaan oo social media ku jiraan. Maxaa tagan magacaas aan soo sheegay kulligooda maybe hal ka mid ah waa yaqaanaa laga yaabaa. Dadkaasa oo soo xiriiraysiin qofkii wax u baahan yahay oo caawinaad u baahan yahay, dadkaasa joogaan.
Runtii Maxamed, waa arrin loo baahan yahay. Haddii ay baraali ka noqdo, waan la wadaagi doonaa asxaab badan oo markaasi dhankayga ku xiran, islamarkaasina waxaan noqon doonaa in aan ka wada shaqeyno in aan caawino caruurta Soomaaliyeed ee dhibaatada aadka u ba'an haysata oo waalidkooda ay markaasi culays badan ay saareen. Maxamed, aad baad umahadsan tahay, saaxiib.
Abuu, adaa mudan walaalkayga.
Jazaakum Allah khayr abti, jazaakum Allah khayr.
Ay, adaa mudan.
Daawadayaal, sida aad maqlayseen, Maxamed Holan waa wiil dhalinyaro ah, isla markaasina runtii u ololeeya caruur badan oo Soomaaliyeed oo dhibaato ba'an ku haysata qaaradda Yurub. Carruurtaasi dhib kale ma haysto oo dhanka dowladda ama sharci la'aani ma ay hayso, laakiin dhibka uga haysto waxa uu ka imaanayaa waalidka carruurtaasi dhalay oo ah kuwo aanan markaasi jeclayn in cunugii curyaanka ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala runtii uu jirkeeda ka soo gooyey, isagana uu jirkiisa Ilaahay ka soo gooyey, in ay qol ay ku xiraan, isla markaasina runtii naxariis darada inay heerkaasi gaarto, cunugaas ama wiilkaasi iyagaba tooda haysataa inay caburiyaan. Subxaan Allah, ma og tahay curyaankuba cagalow ma waaye cinkaa wax loo yiri kuwa carara yeelada inay ku cimri qaataan. Waad dareemi kartaan. Waxa weeye, haddaad ismooday inaad xoog leedahay, haddaad ismooday in orodka i halka aad mar waliba aad tegayso, waxa ay ku xiran tahay oo keliya saacado yar oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu itixaan uu ku mariyo. Waa wax runtii aad i aad runtii looga murugoodo in wiil yar oo aad dhashay iyo gabar yar aad dhashay aad habkaas aad ula dhaqanto, xitaa haddaadan dhalin oo ay bulshadu ay ka mid yihiin, ama deriskaaga ama walaalka uu dhalay ama gabadha aad saaxiibadda aad tihiin ay dhashay. Waad dareemi kartaa curyaan in uu yahay curyaan uu dhibaataysan yahay, mar walbana u baahan yahay qol wanaagsan oo naxariis leh, respect uu u baahan yahay iyo in xaqiisa la siiyo. Xaqiisa maxaa ka mid ah? Waddanka aan ku nool nahay, dowladaha ku nool qaaradda Yurub, qofka curyaanka lama dhibaateeyo. Hadduu guri ku nool yahay, guri wanaagsan ayaa la siiyaa. Hadduusan socon karin, gawaari ayaa la siiyaa. Hadduu gaari ku socon karin, pushchair baa la siiya lagu riixo ama electronic uu ku socdo. Waxyaabahaasoo idil hooyada iyo aabbaha iyagaa u design garayn kara nolosha noocaasi cunuga ama gabadha ama wiilka disableka ah. Hooyo ka mid ah hooyooyinka daawanaya oo magaceeda la yidhaahdo Shukri Cali Sheikh Mudiir ayaa waxa ay tiri: runtii waa lagu faanaa markuu wiilkaaga ama gabadhaada ay xanuunsanaysa. Look, bini aadamku siday u kala duwan yihiin. Haddii maanta gabadhaada oo xanuunsan aad jidka aad la marayso oo bulshada qaaradda Yurub aan la noolnahayna ay kugu arkaan, erayada kuwa ugu naxariista badan ayay ku yidhaahdaan. Ma laga yaabo inay ku yidhaahdaan: "Waa maxa jiiskan? Waa maxa ninkan ilayga?" Erayada aadka u qaldan oo ay Soomaalidu isticmaalaan. Kan lugta ka go'anana jiisay dhahaan, kan isha ka baqana ilayay dhahaan, kan si kale maskaxda ka xanuunsana ninkii waalna ayay dhahaan oo dhagaxay daba wataan. Iyagaaba waalaya, iyagaana waalan. Qofkii qof waalan raacdaystaa dee isagaa waalan. Qofkii qof waalan dhibaateeyana dee adigay kuu taalla. Maalin nolosha ka mid ah ayaa lagu itixaami doonaa. Yowm al ayaam waa lagu itixaanaya. Runtii waxaan wareysan doonaa gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo runtii disable noqotay iyadoo caafimaad qabta ayaa waddankani Britain timid. Hadduu Ebraal ka noqdo, barnaamijyadeena maalmaha fooda nagu soo hay ayaan ka wareysan doonaa. Waxaan ka codsaday in aan waraysi la yeesho runtii inta, laakiinse wadahadalladeena ay socdeen ayaa hooyada waxa ay ii sheegtay in ay ahayd gabar runtii waddankani wax ku baratay, cilmigeedana uu gaaray in ay markaasi ay la shaqayso shirkadaha waddankana kuwa ugu caansan.
Nasiib wanaag, markii shirkadda ay markaasi ee promotionka ay gaartay oo la rabay in loo diro magaalada Dublin ee Ireland, ay ka noqotay head of the exclusive oo shirkadaasi, ayaa nasiib daro gabadhii iyadoo shirka habeenkaas ku jirta, waa habeenkii la magacaabi lahaaye oo bulshada loo soo bandhigi lahaa shirkadda, ayaa waxa ay dareentay xanuun dhanka madaxa. Madax xanuun waa caadi. Gabadha waxa ay ii sheegtay markii ay arrintaasi ay la kulantay madax xanuunkii, ayaa waxa ay qaadatay hal xabo oo paracetamol ah. Paracetamol waa kaniiniyada la qaato, kuwa markaasi prescriptionka aanan loo baahnayn oo qofka caadiga oo meel waliba uu kasoo iibsan karo. Inanta waxay tiri, markii aan kaniiniga aan qaatay ayaa igu dambeysay miir ama miskax aan leeyahay. Marka aan sariirta seexday oo aan isdhahay madax xanuunka kaa dogo, shirkaddu waxay ay sameeyeen dib ayay xafladda u dhigeen si ay gabadhaasi markay yara roonaato ay dib shirkadda ugu soo noqoto oo xaflad kale loo qabto. Laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana dhankiisa ayuu ka talinayay oo arrintiisa ay ka socotay. Gabadhi waxa ay ii sheegtay markay paracetamolka cabtay ay yara nasatay oo ay sariirta ay jiiftay in ay sariirtaas ay ka soo kacday 3 bilood kadib xilligii ay paracetamolkii cabtay. Ka waran sheekadan? Habeenkay paracetamolkii cabtay 3 bilood kadib ayay hurdada ay ka soo kacday, means kooma ayaa waxay ku jirtay muddo 3 bilood ah. Waa qiso aad i aad u xanuun badan. Waa hooyo runtii gaartay heerka jagooyinka qof la gaarsiiyo, laakiinse haatan ay tahay hooyo ku socota wheelchair oo markaasi wax sidaas aanan qabsan karin. Laakiin alxamdulilah, waxa weeye waxa ay tiri, ninkayga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii irsaaqay oo garabkayga soo galay, oo ilaa haatan waxaan ahay hooyo sharaf mudan oo markaasi nolosheeda horay u socoto. Waxaa lagu soo bandhigay jaraa'idyo badan oo waddankan Ingiriiska. Xitaa iyadoo markaa disable ayaa waxa ay tahay qof fashionka markaas ama sawirada, waxaan dhihi lahaa, dharka ugu quruxda badan ee markaasi lagu labisto soo diyaarisa. Sheekada ma rabo in aan runtii aan idiin dhammaystiro, anigoo kolley un sheekada ka dhargaye. Maalmaha fooda nagu soo haya gabadhaas ayaa si toos ah aad halkan aad kaga daawan doontaan, isla markaasina kaga dhagaysan doontaan, iyadoo ka hadlaysa xaaladii adkeed iyo paracetamolka keliya ee cabtay oo ay 3da bilood ay koomada ay markaasi ugu jirtay. Haddaad xoog leedahay, noloshoo dhan waxaa lagu soo afjarayaa daqiiqad keliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaasi systemkaaga oo runtii aadka daciifka ah uu waxuu kaa bedelo. Dhanka arrimaha bulshada habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Wararkii waddanka Britain oo habeenkan caawa ah aan dib aan u dhigtay. Waddankan Britain ayaa 24kii saacadoodii ugu dambeeyey dadka xanuunka COVID-ka usoo dhacay waxay ahaayeen 70,924 qofood, halka ay 88 qofoodna ay u geeriyoodeen. Dowladda waddankan Britain ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in 10ka maalmood ee fooda nagu soo haya gudahooda dowladda ay ku dhawaaqi doonto in Plan B halkaasi laga saari doono. Plan B oo runtii ahaa plankii la soo dejiya ka hor Christmaska inta aanan la gelin, oo ahaa in culays yar la saaro bulshada waddankan Britain si markaasi loo xakameeyo COVID-ka nooca Omicronka lagu magacaabo oo dad badan ay usoo dhaceen, dadna ay u geeriyoodeen. Plan B ayaa lasoo afjaraya 10ka maalmood ee fooda nagu soo haya. Waxa ay u badan tahay in nolosha caadiga ah in la yara dibciyo waddankan Britain, isla markaasina COVID-ka lagu dhex noolaado. Wararka Britain waxaa kale ugu xiisaha baran Prince Harryga waddankan Britain, waa wiilka ay ayayada u tahay boqorada waddankan Britain, Queen Elizabeth II, ayaa waxa uu sheegay inuu dacwo ka dhan ah boqortooyada uu samayn doono. Arrintan ayaa waxa ay ka timid kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain ay wargeliyeen Prince Harry iyo xaaskiisa, waa gabadha madowga Meghan Markle, aysan security aysan heli doonin haddii ay markaasi booqasho ay ku yimaadaan magaalada London ee waddankan Ingiriiska, waa magaaladu ku dhashay, ayeeyadiisana ay ka tahay boqorada waddankan Britain. Harry ayaa waxa uu sheegay in cabsida ugu weyn ee dhanka securityga ay taagan tahay, taas oo ku saabsan in bulshada iyo miidiyaha waddankani ay jecel yihiin in Prince Harry iyo Meghan ay mar uun mar kale ay dib ay ugu arkaan waddankan Britain. Laakiinse imaanshadu ma aha mid ay markaasi doonayaan in ay degaan, laakiinse waa mid ay booqasho keliya ay ku imaan doonaan iyagoo haatan ku nool waddanka Maraykanka. Dacwadan ayaa waxay u badan tahay in Prince Harry uu ka guulaysto boqoradda, waa ayeeyadiisa, islamarkaasina loo ogolaado mar waliba uu waddankan Britain uu booqasho uu ku yimaado in uu helo security ku filan. Prince Harry ayaa laba caruur leh. Gabadha waxaa la yidhahdaa Lilibet, Lilibet ayaa gabadha la yidhaahdaa. Muddo aana sidaas u fogeen ayay Maraykanka ay ku dhalatay. Wiilkana waxaa la yidhaahdaa Archie. Waxa uu leeyahay wiil iyo gabar oo ay dhashay gabadha madowga ee u dhalatay waddanka Maraykanka, waa Meghan Markle. Wararka waddankan Britain waxaan rabaa oo kale habeenkan caawa inaan idin ogeysiiyo dadka ku nool waddankan Ingiriiska waxa ay dhiibaan TV license. TV licenseka qof waliba oo waddankan Britain ku nool ayaa dhiiba. Hadduusan qofka dhiibin, waxaa la ganaaxayaa 1000 pound oo lacagta waddankan Britain ah. Sidaas darteeda qiimaha TV licenseka waa £159. Qiimaha TV licenseka waa sanadkii, laakiinse bisha Abriil ee sanadkani wixii ka bilowda ayaa 5.1% kor loo kordhin doonaa. Waxa uuna gaarayaa £167 oo wadanka lacagta waddankan Britain waxaa la gaarsiin doonaa £167, halkii la dhiibayay £159 TV licenseka. Haddaadan dhiibin, qof waliba ayaa og in ganaax uu mutaysanayo, ganaaxaas oo ka bilaabanaya 1000 poundka lacagta waddankan Britain. Inta badan albaabyada ayay dadka ay u soo garaacaan, waa TV licenseka. Wararka waddankan Britain habeenkan caawa waxaan kusoo gabagabeynayaa wasaaradda caafimaadka ee waddankani ayaa maanta ku dhawaaqda, waa NHS, in la bilaabi doono maalinta berita oo ah taariikhdu 17-ka bisha koowaad ee sanadkani 2022-ka tilaalka booster jabka ee caruurta da'dooda ay u dhexayso 16-ka ilaa iyo 17 jirka. Boosterka ayaa waxa uu yahay tilaalka saddexaad oo la siiyo dhalinyarada ku nool waddankan Britain, iyadoo dadka waaweyn inta badan haatan ay qaadanayaan. Caruurta 16 jirka iyo 17 jirka boostiga la siinayo ma aha full boostiga dadka la siiyey oo dadka waaweyn ay qaateen. Iyagu waxa ay qaadanayaan half, maadaama ay da'yar yihiin, islamarkaasna difaaca jirkoodu aad u wanaagsan yahay. Dowladda ayaa waxay sheegeen laga bilaabo maalinta berita caruurta 17 jirka iyo 16 jirka waxa ay qaadan doonaan boost tilaalka oo jabka ah. Waxaan filayaa wararkii waddankani Great Britain, xubinteenii Kickoff ciyaaraha sboortiga hore aan markaasi aan kaga soo hadalnay. Sidoo kale Maxamed Holland oo aad iyo aad noogu bayaaniyey dhibaatada curyaamiinta ku haysataa qaaradan Yurub, siiba waalidku aad moodo inay caruurta ay caburinayaan, waa caruurta disableke, in ay tahay mid aad u foolxun, in ay tahay arrin criminal oo dembi ah hadduu waalidka uu caruurtiisa uu kula dhaqmo si aanan wanaagsanayn. Cunuga kuu ordaya ee guriga kuu jooga kuna dhibaya, mar walibana bannaanka cararaya, isagoona runtii wax sidaasi aanan samaynin ayay dowladdan ay kaa wadanayaan hadday doonayaan. Laakiinse waxaa kasii fulxun adigoo cunug yaroo disable ah oo xanuunsanaya aad guriga aad ku haysato, isla markaasina aad xaqirto xuquuqda uu lahaa iyo waajibaadkii adiga ku saarnaa. Arrintaasi waa in laga feeljignaada, mar walibana isku daya in carruurtaasi curyaanka ee guryaha aad ku haysataan ay xuquuq gaar leeyihiin, in cilmiga la baro, in cilmiga lagula dagaalo, diinta intay baran karaan. Hadduu aad u xanuunsan yahay, waxa uu leeyahay care iyo control lagu kontaroolo. Laakiinse Ilaahay ha laga baqo in carruurtaasi curyaamiinta habka aad kula dhaqmaysaan uu yahay mid aan qurux badnayn. Dadku isku mid ma aha. Waalid naxariis badan ayaa jiro iyo waalid dhexdooda uu dab uu ka hurayo oo jiran oo carruurta jirkooda ka soo go'ayna si xun ula dhaqma. Subxaan Allah. Fadlan Ilaah laga baqo. Cunugaas curyaanka ah kollay uun waa curyaan, laakiinse waa itixaan guriga kuu dhex jooga oo yowmul ayaam lagu weydin doono. Waa goorma? Yowmal yaquumul xisaab. Waa maalin qof waliba la xisaabi doono. Waa walaalkiina Saalim Dhoore, wararkii waddankan Britain iyo xubinteeni Kickoff iyo arrimaha bulshada habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha koowaad ee sanadkani 2022-ka. Halkaas ayaan kusoo afjaraya. Waxaan isku dhaafnaa waawo bilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.